Carruurtan ujeedaan dhammaantooda ma ahan caddaan ee ka yimaadeen qayba ka mid qaaradda Yurub ama Maraykan, balse waa carruur yar oo Soomaaliyeed, islamarkaasina qabaan xanuunka albino, islamarkaasina dhowaan soo galeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sidoo kalena ka imaadeen qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Carruurtan ayaan u adkeysan karin cimilada kuleelka aminkan lagu jiro gobolka waqooyi bari dalkani Kenya. Intaasi waxaa u sii dheer inaysan haysan hooy ay kaga gabadaan cadceedda kuleelka maalinkii baxaya. Hooygooda waa kan had u jeedaan, waxaana aad u dhibiyaan cadceedda qorraxda maalinkii baxayso. Waa tan hooyada carruurtan dhashay oo islamarkaasi eedan aysan si fiican u garanaynin ku hadalka afka Soomaaliga. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta dunida dacallada meel walba ka joogaan ayayna ka codsatay inay gurmud usoo fidiyaan.
Kuwaan waaye ad waaye saanaan ku dhale, oraha makalaay, gaargaaraan raba, guri mahaay, joodoro mahaay, boos mahaay, dhib ay haysa saas walaalayaal, waxa ii tara, dhibaan qaba ani, ilmaha kulaal dhaa makalaay, meel aan joogo ma laha, meel walaala leen joogo, guri la'aan, dhib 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 leewaay. Waxa iga tara walaalayaal, i kaalmeeya, kaalmaan raba, kaalmaan raba, i kaalmeeya. Ilmaha aabbahood intee kusoo tagay Mugambo, misqaha lagu jiraa.
Marka ilmaha dhan adimaa dhashay?
Ilmaha anaan dhale, saanaan ku dhale.
Saan ku dhashay?
Haa.
Marka aabbahooda saan u caddi?
Maya.
Amri leh.
Ay mar ilaahi leeba, aabbahood ma ad.
Haye.
Haa.
Ka waran ilmahan dhibka haysta, ka waran?
Ilmaha dhibaa haya, ilmaha oraha ma kalaay, ma shaqayn karo.
Ma shaqayn karaan?
Gurigaan lee jooga. Haa, guraha lee jooga, waxa untoon ay rabaan.
Wax cunayna rabaa, ma shaqaysan karaan?
Haa. Ma shaqayn karaan. Boonona ma hay, weli boono ma helin.
Haye.
Haa.
Kaar ma hesheen?
Weliba kaar ma helin. Ilmaha ile dadka le siin haya, walaalayaal le. Meel ma bari mahay, meel oo walaale leen joogaa. Waxa bari meel bari mahay.
Guri ma haystid?
Ma guri mahay, boos mahay. Meesha walaalaha leen joogaa. Boosaan rabaa, boos la'aan waaye, guri la'aan waaye, jiif mahay, cunto mahay.
Cunto ma haysid?
Cunto mahay, ilmaha naga ma shaqayn karo, guri la'aan waaye, ilmaha ma shaqayn karo, oraha waa dhiwa haysa.
Mid ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku sugan xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa ka warbixiyey nolosha ay ku sugan tahay hooyadan, sidoo kalena ummadda gargaar u weydiiyey.
Weynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, culimo awdiino waxaan ka codsanayaa, muxuu ahaayeteen, waxaan ka codsanayaa culimo awdiino, waxaan ka codsanayaa dhalinyaro, waxaan ka codsanayaa maamooyina Soomaaliyeed. Ilmahan waa ilmo Soomaaliyeed, macnaha yacni xaaladooda oo saan ay tahay. Fadlan, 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 waxaan sheegayaa macnaha inay dhibaataysan yihiin, caabinaad ay u baahan yihiin. Walaalkaaga ama walaashaada ay aabinaad u baahan yahay inaad caabisid meesheeday taallaa. Waxaan iga codsanayaa inaad yacni dadka la rabana inuu mataqaanaa la caabiyona waa kuwa kan yacni ay xaaladooda saan ay yihiin. Fadlan waxaan iga codsanayaa yacni inaad mataqaaniine aad caabisaan.
Qof walboo damiir damqasho la daawanayo muuqaalkan ayaa laga codsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loogu soo fidiyo hooyadan iyo carruurteeda oo ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada telefishinka caalamiga ee ka Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.